Waan ku shahaynaynaa, ma garatay? Sheekada waan ku shahaynaynaa. Shahaana noo karaayo, noo sheergareeyay. Asxaabay, hala soo dhawaado. Waa maxaa la yiri, dagaalkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ay ku saareen Soomaalida. Beesha Hawiye waxay dhahaan annaga kilixaa saarnay dhahaan, waa beentooda. Waxaa la saaray Daaroodka qayb ka mid baa la saareen, weliba nimankan Kablalax iyo baa saareen. Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood looma kala harin Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre markii la saaraayena lagama tashaninoo waxaa lama dhihin Siyaad Barre yaan ku bedelanaa, lama dhihin. Bal ninkan kalitaliska aan bixina markay isla dheheen yaan ku bedelanaa oo noo diyaaro meel aan ku ognaan lama dhihin, lagama tashanin. Sidan oo kale cagaf cagaf loogu qaaday. Nimanka ku qaadeenna waa Majeerteen iyo Ogaadeen oo ilmo Kablalax eh iyo adi Absamaha ilmo Kablalax, dadka ilmo Kablalax la isku dhahayo, iyo waxaa ku qaadeen nimanka Hawiyo iyo weliba iyo nimanka waqooyin kasoo jeedaan Isaaqa ayaa ku qaaday. Been waay, Hawiye kilax ma saarin. Hawiye marka munaafiqnimaduu sameeyey waxaa kamid ahayd dadkii sidaa oola saaray oo uu dhahay ninkan kalitaliska aan iska tuurna iskula ballameen, yuu haddana kusoo jeesaday qaab Daarood buu haddana ugu soo jeestay. Ma garanaysaa hadda maxaa indhihiina maxaa ku muuqatiin, ma taqaanin? Marka uu saas uu ku saaray Hawiye, markuu saa ku saaray Siyaad Barre oo markii horena uu dhahay Soomaaliya kaaliya ninkan kelitaliskaan iska saarna, waa lala saaray. Markii lala saarana Daaroodkuu kusoo jeesaday, kadibna Daaroodka sidaasaa lagu bixiyey. Weli Daarood dhan maheen, waa nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Majeerteen bay ahayn dadka la socday. Labadiina wuu ka hor imaaday, kulli wuu wada bixiyey. Maxaa dhice marka? Maxaa dhice? Ma la saldhigtay? Ma dowladnimadii buu qabtay? Ma nabad buu salka ku dhigtay? Maya, ayagii baa hogaamay kooxeed doqtay, igaa iska soo horjeesteen. Kursiga anaa ku fariisanaya, anaa ku fariisanaya noqoto. Marka waxaaba weligaa god khayaana ha qodin, haddaad qodina ha dheeraynin, inaa ku dhici doontana lama oge. Khayaanada iyo munaafaqnimada marka hore waxa la sameeyey wax xalaal ah ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre dalka wax wuu u qabtay, madaxweyne fiican buu ahaa, Soomaali kale mu qaybinaynin. Waxa uu hayna waa xukun dowladeed buu hayay, xukunka dowladeedna looma deynin. Ma garanaysaa? Ayaga unbaa un kursiga hunguri unbaa kursiga ka gala dadka. Kursiga hunguri ka galana waa lagu heshiini waayey. Markii dambena waa kii Habargidir iyo Abgaal maxay ahayd qad cagaaran kala dhigteen, Muransade iyo Xawaadle, Gaaljecel iyo Hebelow, Kanlow iyo ayagii waa isku soo jeesteen kursi. War waxaan ku dhihi Habargidir dhexdeeda ismari waysaba hata. Ma garanaysa? Kursiga anaa fuulaya, anaa fuulaa, waa la isku digaalay. Haddana tii way tan la wado, haddana tan la wado waa tii. Waad arki doontiine dowladdan maalintaad xabad ku saartaan ood Farmaajo meesha ka saartaan, bal ciddii iska dhaafay, cid gadaal inaga soo riixi oo yani meel kale inaga soo riixi warkeeda maba jirtaba iyada. Bal idinka dhexdiina ayaaba isfahmayninba. Wax khayaano lagu sameeyo oo saldhigta waaba la waayayba. Haddana waa khayaano cad waxa la wado, waa khayaano Ilaahay raalli ka dhigin. Weligaa god khayaana ha qodin baa lagu yidhi, haddaad qodin ha dheeraynin, inaa adig ku dhici doontana lama ogeen. Laakiin dadka maanta dowladdana inay ridaan rabaan, ayagana waxaa u dambaysaa siday markoodii hore iskugu qabsan jireen kursiga ayaa u dambaysaa. Nin walbaba ninka kale ku jeesanaa bartaasanay dowladaan iyo maxay iska qabsi u ka imaanaya. Sida hadda la isugu imaado, sida hadda qaranka uu dhismanaya, ruux dambe oo kusoo laabanaya meeshaasna way adagta, nin dambe oo meeshaa imaanayna ma jirto. Ma garanaysaa? Majeerteenka wax dabada ka riixayow, Absamaha wax dabada ka riixayow, mi maqlaysaa? Hawiyaha gadoodsan oo qoriga loo ordaayow, ani adeerkayaan ku biira lahow, haddaan ina digayaa, Ilaahay ha laga boqo oo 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 fidmada ha la daayo oo khayaanadan dulmiga ha la daayo oo dowladdan doorasho ay aadiyo doorashadeeda ha la sugo. Ma garanaysaan? Doorashadeeda ha la sugo. Ma garanaysaan? Horyaa hoy, run baa niila sheegi, wallaahi oo bilaahi, waa baqbaq baad barateen. War khayaanada markaad lugaha kula jirta isma ogeysa adiga dhanba, shaydaan baa kugu wax sheegaya. Ma garanaysaa? Markaa iswawaalaysiin hadhowna maxaa ka dambe? Magaaladii oo qaxday oo burburtay, shacabkii oo qaxay, Dadkii Soomaaliyeed oo shalay Soomaalinimo iskugu imaado, calankaa buluga isugu imaado oo isla dhisaya oo qaran isla dhistay oo burburtay, idinkii hogaamiye kooxeed noqotona, ninba ninka kale maxay ahayd u xoog sheegto oo maxay ahayd dhabarka la iska tumayo. Dhibaato badan baad fooda soo saarteen. Adduunyadana marbaa waxaa dhacda intaad dowlad iska soo burburseena wadamo shisheeye maxay ahayd qaxootiyaal inagu soo dhaweyn. Hadda cid dambe oo ina soo dhaweynina ma laha. Cid dambe ee wadamada dariska oo ina soo dhaweynaysana ma laha. Ma garanaysa? Wallahi haddii nila soo dhaweyna, sanka unbaa biyo kulun ilaga shubi. Haddii kaloo aan soomeen qabqabta aad la ordaysan iyo qoriga iyo qabiilka intaad iska dhaaftaan, dabada dhulka saara oo dowladda waqtigay doorashada gelaysa hala sug. Dadkaan dhahayaan qabiilkaygaan ku biir, qabiilkaygaan ku biir. War qabiilka haddaad ku biirta maxaad qaadaysaa? Adigaa kaaga futuxun. Qabiilka waad ku biirtide, aaba taageertide, dagaal aaba dhinac ka gashide, faa'iido kuuma dhalaysade, way kaa halaabaysaa. Waayo waxaad ku gashaaba khiyaano ah. Shalay qarankaa maxaa lagugu dhaari? Shalay maxaa lagu tababaray? Ma qabiil baa lagu tababaray mise waxaa lagu tababaray dalka iyo diinta iyo dadkaa lagu tababaray? Maxaa kitaabka Qur-aanka u dhaaris? War kitaabka aad ku dhaarateen baa ina qabanaysa. Ummaday, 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 mi maqlaysa? Kitaabka aad u dhaarateen baa ina qabanaya. Ha, qof kasta oo kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey oo dalka iyo dadka iyo diinta ya loo dhaariyey, saddexda loo dhaariyey waa dalka iyo dadka iyo diinta loo dhaariyey. Saddexda qofkii lagu dhaariyo oo maantana dhiig islaameed inuu daadiyo bil Rabalaana u banayste, wallaahi inuu heer gaarayn oo bilaahi inuu gaarayn oo tallaahi inuu gaarayn. Wallaahi qabiil baad isku burburiyeynaysana, buuraad isa saaraysana, idinkaa sidii jinnigu isku kor hooban doontaa. Ma garanaysaan? Maad ku quunsi qaadataan dowladda islaamkiisa la burburiyo oo qabiil lagu burburiyo? Maxaad ka faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iidada dhaqaa yacni adduunku inuu un dhibaato haalig in laga qaado ma maxaa kale? Inay dadkii xaaraan ku naaxyaal noqdeen, inay dadkii dhiigga islaamka banaysteen, inay dadkii naagihii kufsadeen, inay hantida islaamka la biliqaysay, inay dhiigga islaamka u daatay, inuu wadankii kala burburay, inay yacni dad qaxay darteeda diinta islaamka hata ka baxay. Dalkii markuu qaxuu burburay, dad baa diinta islaamka hata ka baxay, wadamo gaala ku biiray. Qof kastoo Soomaaliya markuu dalkiisa ka baxo, diintiisa wuu bedelaya. Waayo dadka qaar baa gaajo iyo duruuf baa ugeynaysa hataa diinta inay ka baxaan oy kiniisadaha galayaan. Ma garanaysa? War masiibada dalka iyo dadka laga gelayo ha la iska daalay. Dadka qabiilka la ordaayo, war maad joogtaan? War ha ka qayb qaadanina dagaalka, war ha ka qayb qaadanina qabiilka, war jooga ummaday. Ani waa ini sheegaya. Ma garanaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dheh? Ummadayda nimaan caroonin oon carada ka soo noqonin, Alla agtiisa waxba ku maro. Ma garanaysa? Qofka biniaadamku wuu xanaaqi karaa, wuu gadoodi karaa, wax buu nici karaa. Waxaasna yay noqonin wuxuu dhiig u daadiyo, waxaasna yuu noqonin wuxuu dowlad u burburiyo, waxaasna yuu noqonin wuxuu qabiil Soomaaliyeed ku kala fogeeyo. Ma garanaysa? War Ilaahay ka baqa. Soo dad islaam oo xirig xalaal ku dhashay sooma tihin? Soo dad islaam diinta islaamka ku dhashay ma tihin? Sababtaad dhiigga islaamka u banaysanaysaan maxay tahay? Sababtaad maxay hadda diinta islaamka ma waxba kama ogtiinba. Qof diin islaam og, wallaahi inuu dhiig islaam uu qurayn gacantiisa inuu ku dilo, oo berrina wuxuu bilaabay bililqa iyo kufsi iyo balaayo uu samaynaya. Markuu dagaalkan weynaado, waxaad arki doontiin idinkoo dadkii furataan, waxaad arki doontiin idinkoo masaakiinta kufsataan. Marka waxaan ila leeyahay ummadaasay dagaalka wadaan iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay waxa la isku kala reebo, Ilaahayna ha laga boqo. War Ilaahay nafsadiina Ilaahay oga baqa. Yaa qof kasta oo muslim eh, fiiri cirka samaawaadka, saa u fiiri, saa u fiiri cirka kaa sarreeyo, fiiri cirkaasuu u dheeryahay, fiiri Allihii sameeye ka xishow oo naftaada ha haaligin oo adduun iyo aakhira seeg yay kugu dhici, oo ka xishow oo qabiilkan qurunka ee runta u sheeg. War Ilaahay ka baqa dheh. Hooyadaa iyo aabbaha adaa la hadli karto, ehelkaada adaa la hadli karto, adaa la hadli karta ehelkaada. Hadday ku dhahan hataa waryaa adiga wiilkeeni baa tan dagaalka gashi lagu dhaho, ma gelaaye, ma gelaayo, uma socda dhaha, ani ha haaliginina dheh. Kitaabka Qur-aankan ku dhaartaay ha i haaliginina dheh. Ma garanaysaa? Waryaa waa la qaxayaa laleeyahay oo xaafadda inta laga qaxaa xaafado kale loo qaxaya. Maxaa loo qici? Waad qaqaban kartiin nimankan, waa group yar oo rabaan dowladda inay afgambi u dhigaan. Waad qaqaban kartiin intaad u tagtiin, intaad u tagtiin haddii kartiin, waa dagaalka naga dhaafe. Ma jirto maanta nin reerkiisa intuu u tago maxay ahayd xabad laga horkeenayo. Ma jirto, ma jirto. Nin walbaba oday buu leeyahay, malaaqiyo, odayaal iyo ugaasiyo wuxuu leeyahay, culumuu leeyahay. Nin walba reerkiisaa qabsan karo. Been waay, reer baa la celin waay haddaad maqasho waa been, waxba kama jirto. Kula jireen kaala jireen ilka abas hoostay ka xariirsayin. Annagaa been noola sheegaa.
Waryaa, anigan kula hadlay oo naaga naag ah, naag ah oo 50 ah, qabiilkayga maanta hadduu dhiig Islaam inuu daadsado usoo dhardhigto, wallaahi anoo naaga odayaashayda ka hortegi kara, wallaahi dhaa ka hortegi kara, anoo naagaa ka hortegi kara oo afar foodlay ani ilaahay intaan kaxaystaa dhigi kara kaala qabiilkeena aan Ilaahay runta u sheegno oo Islaamka hortiisa maxay soo istaajin. Maxaa beenta laisugu sheega maalin walba? Waxaan Allaha odayaashii reerkaa kaceen, ugaasyadii kaceen, culumudiinkii kaceen, Allaha been way waxaan ilka abaysa hoostay ka xariirsay. War wax kastaba ha noqotay, dhiigga Islaamka ka xishow. Kursi iyo wax hebel baa dhararsada iyo hebel baa inta ka booda iyo waxaas waxaaway waxaa ka daran dalkan haaliga uu galaya kasii weyn. Adi markaad maanta dhiig Islaam daadiso, kii kaasoo horjeedana uu dhiiggaada daadiyo, dhulkan inay masiibo ku dhici ma diidaysid? Gaal inuu waddanka qabsanayo ma diidaysaa? Gaalada intaan bay rabtaa inay ka faa'iidaystaan. Ma aad arki doonteen dagaalka u dambeeya Soomaaliya ka dhici doona wadamada maxay waddanka isku nagu haysta dalkeena yaa ka faa'iidaysan doona. Naxariisna inama samaynayo. Markaasay dhahayn haddaanan jaanis ku helnay dhahayn, haddeeba AMISOM ina dhex joogtaaba oo dalkii ay dhex tuuran, haddaa dalkan afduub lagu qabsanayo. War intaad leedihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan madaxtooye ka fiijinaynaa, waddamo shisheeye yay ku qabsanay? Waddamo shisheeye oo kaa awood badan yay ku qabsanay? Farmaajo maanta waa nin Soomaaliya, waa nin Muslin ah, waa nin dalkan wax u qabtay. Intaad leedihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan saaraynaa, intaad leedihiin waa keligii talis, idinkana masiibo ajirnabiya ina qabsanay oo markaa diintaadii lagaa bedelo, gabdhahaadi lagugu kufsado, waddankaadii maxay ahayd lagugu qabsado xoog. Wallaahi oo bilaahi waa marka u dambeysa waa taagantii. Iswaal badana alla, iswaal badana Soomaalida, alla Soomaalida waxbaa ka maqan, alla Soomaalida bitiri qaldan baa lasoo geliyey, bitiri qaldan baa maskaxdooda lasoo geliyey. Soomaaliya ani waa ina waaninaya, waxaan ina waaninaya wax kale maaha. Ma qaldama waa Ilaahay horta, ma qaldame waa Allah, Ilaahayga Raxmaanka subxaan qaadirkoona uma yaa qaldamay. Inta kale bini aadam way qaldamaysa adduunyada korkeeda joogto, ma garanaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ummadaydu dhe nimaan caroonin oon carada kasoo noqon Alla agtiisa waxba kuma laho. Ilaahay ummadiisa way carooni kartaa, wax bay samayn kartaa, laakiin isgarta Soomaaliya inaan ina wacdigelinayno oon runtii ina sheegayna garta. War waxaa kasii daran markaad dagaal ka sii badisiin, markaad dhiigga Islaamka sii badisiin, markuu dhac iyo kufsiga imaado, markuu qax iyo barakici imaado, markay duruuf maxay masaakiin ay imaato, masiiba ay nagu soo dhacaysaa kulligiina dhanba. Ku kasta oo waddankan dagaalkiisa ka qayb qaata ama ku xoojiyo gac af iyo aadan ku siiye, wallaahi masiibaa Ilaahay dhulkiisa ugu keenaya. Asagaa lagu habsan doonaa, balaayo ku habsataa u imaani doontaa, markaasuu ka shallayni doonaa. Adduunna waad ku seegtay, aakharana maxaa kaa horeeya? Yaad ku dhiman doontiin. Qaatum xumeha ku dhiman inaan leey ummadda meesha ku jirto. Midaada kale, maxaa dadkan waala? War yaa Farmaajo waa nin Muslim ah, waa nin Soomaali ah, xagee lagu kala saaraa? Hawiye Daarood baa laleeyahay. Hawiye Daarood soo dad walaala maa? Maxay kala yihiin? Ii sheega bal. Hawiye Daarood maanta ani ajnabi maanta haddaan Carab dhex istaago, ma Hawiye Daarood buu kala yaqaanaa? Naagtan xuna Soomaalida iga turun buu dhihi. Ajirna waa korka madow haddaan egistaa muxuu dhahay? Naagtan xuna Soomaalida soo lima dhahay. Ma wuxuu kala yaqaanaa kana Hawiye kana Daarood buu kala yaqaanaa? Maxaa isku haysataa? Maxaa la isku jajabinaya? Ma garanaysaan? Doorashaa timaado, doorasho maxaa imaata? Kursi baa imaata, kursi doorashadaa la shaaxadaa, ama shubo lacag ku shubo, ama sidaa doonta yeel, ama waxaa doonta samee, ama nin xay oo aqoon lahoo dadka soo jiidan karo oo maxay ahayd Ilaahay kuma sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu afree magaal u yaho oo nin karti iyo afree magaalnimo iyo maskax iyo aqli iyo akhris uu soo qaatay, nin saasoo kale miiskaa soo fariisto oo maxay ahayd dadka soo jiidan karo oo dalka wax u qaban karo oo dadka wax u qaban karo. Sidaasoo kale doorashada lagu qaataa, ama lacagaa la shubtaa, tanaa la keenaa, tan haddii kale waa la gataa. Waxa la wixii wax dooranaya dhan, walaa shacab walaa wasiir, waa la iibsadaa. Doorasho labadaa unbaa lagu reeyaa. Maxay doorasho qori afkiisa? Maxaa ma waqtigii jaahiliyada la joogaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waryaa ummadda way waalatay, ummadda way farabaxday, culummadana ma hadasho. Culummadana mar alla markuu sharka qaboobo unbay hadlaan, markuu sharka taagay ma hadlaan. Culummada Soomaaliyeed waxaaban u malaynahaa ayagaa balaayadan siyaasadda ku dhex jira. Culummada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed masiibada markii gurbaanka loo garaacay kama hortagaan. Mar alla markuu wixii qaboobo oo baraha bulshada looga qaqayliyo qaboobo yay hadlaan sida badan. Ma garanaysaa? War wixii xalay socday iyo wixii shalay socday wax la fiirsan kara ma ahan. Cawadana Ilaahay baan ka barnaa inuu Ilaahay waxa soo celi. Ma garanaysaa? Maxay aheeday? Dagaalka hala joojiyo. Waan arkayaa niman iyo naago waxay dhan yihiin oo qabiilkii baa nahay alla da ku haya oo iska jibeesan baan arkaya, jibeesan. Ilaa qofku wuu jibeesan yaa la qof walba mar buu jiboodaa, waa la ogyahay sidii loo joogo social media lagu jiboodaa.
Jibbooshadan faraha badanna hana laga jooji. Caawa haddaa xalay haddaad jibbooto, maanta inaad ka tawba keentaa la rabaa. Xalay haddaad jibbooto oo qabiilka intuu balaayada hoosta kaa soo gala aad jibbooto, maanta inaad dhahdaa la rabaa istakfirullah, Ilaahayow ku cafi, ii cafi, Ilaah ii cafi, xalay shaydaan baa ii gurbaantumaye. Wallaahi bilaah, way iska jirtaa inuu taleefon yaroo lagu soo diray, intii balaayar lagu sheego, lagu yidhi haye reerka soo taageero, sidan dhaho, kan yeelo, saan samee, ood iska jibbootaa laga yaaba, adi aad xamaasad meesha lasoo fadhiisato. Wixii ka dambeeyo acuudu billah, salaad tuko, shaydaanka iska nar, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu shaydaanka sharkiga u duubsan dhaha. Ma garanaysa? War jibbaashada naga dhaafa ummadda Ilaahaye. Kuwa jibbaysanoo dabka sii hurinayan habeen iyo maalin boqoryahan dabka ka daminayn oo dhariga karinaya, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War horta ummadda waxaa fiican inay kala qalbi wanaagsan, ummadda waxaa fiican inay kala qalbi nadiifsan. Ummad waxaa jirtaa social media ku jirto dabka aaban daminayninba, habeen iyo maalin babiska dabka la kortaa oo qoryaha shiday shiday, kacaay kacaay, dagaalaay, kan sameeyay, hebel waa laga reeyay, intay ka baxday, sidanaa la yeelo, hebel baa reeyo, intaa laga baxay, intaa la sameeyay, habeen iyo maalin. Maalintan social media ummaddan ku arkay ilaa had isku afay ku hadlayan, marna qulubtooda ma qabowdo miya dadka? Marna qulubtooda qoriga huray kama baxo miya? Marna qabyaaladda ma iloobaan miya? Ma garanaysa? Marka war qabiilka waa xun inuu xun waan ognahay, laakiin marmar baad jibbooni, waa la og, marmar baa wax isdaba mari, ma og wax si marka aniga idin la hadlayo, marmar baa shaydaanka furaha igu rogtaa. Haddana markaan salaad Ilaahay istaago oon tukado waan ka shallaaya, waxaan dhahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war hadda waan jibbaysanaayo, balaaya gashee, balaayada i gasha maxay ah? Wallaahi oo bilaahi, qofku waxaa fiican inuu soo noqo shalay, soo laabasho inuu leeyahay yaa fiican, laakiin dhagax lama noqdo, darbi meel taagan lama noqdo. Oo wixii hadda ayaa ka hadlaysa muu qaldanaa, muu saxanaa, dib baa la isugu noqdaa. Ma garanaysaa? Ilaahayow qalbigayn, Ilaahu qalbigayn, qalbigayn, Ilaahu naxariistaa ka fogeyn, Ilaahu nagu suurtageli naxariistaada, laa ilaaha ila Allah, Ilaahu nagu suurtageli naxariistaada, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu dhiigga islaamka noo banayn, Ilaahow dad lasku diray ha noo banayni. Ma garanaysaa? War hooy, war dadkaa isku dirina ummadda Ilaahayay. Ummaddan maxaan la hadlaa? Facebookyada dadka fiirsato, idinka laftirkiin qoraalaad ku caytantiin, Ilaahay ka baqa oo dadka ha ka xanaajinina. Kuwa qaar waxaa jirtaa qoraalka ma og, hadday laba jeer kusoo caayaan inaad adna caayso, aad u jawaabta ay noqonaysaa, ama inaad leef usoo fariisato ood reerkooda ku tufto, oo reerkooda aad ku tufto yaa dhici kartaa. Ma garanaysaa? Marka waad garanaysin, ani habeen hore mar baan qabiil ka hadlay oo reerkayga aan lahaa intay ka baxeen intaas sidan, isla markaan leefka ka baxo anaaba ka shalaayay, maxay farageliyaan qabiilka baas, qabiilkan baas maxaa lugaha ii soo geli? Ma rabo qabiil iyo qurunkiisa iyo dagaalkiisa. Qabiil haddaad seenta saarto aaqara moog baad noqonaysaa, qof aan aaqara ka warhaynin baad noqonaysaa. Ma garanaysaa? War iska daaya qabiilka oo dagaalka la iska daayo oo islaamka Ilaahay ha loo naxariisto, oo ninkii kursi rabana kursigiisa doorashada waqti yar baa ka hartay, ha iska sii sugto waqtiyahaas. Ma garanaysaa? Laakiin keligii talis waaye. Wallaahi Farmaajo inuu keli talis ahayn, wallaahi inuuna ahayn. Islaamka Ilaahay oo isku dhafan oo cid walba u dhashay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo isku dhafan iyo Carab iyo Jareerweyne oo ciday doonaan bale yaa isku si u dhaaratay. Farmaajo keligii talis maaha, laakiin kuwa annaga naga midoo walaaladayna oo jifo walba kasoo jeedaan yaa waxay ku sheegaan inuu keligii talis yahay. In alla intay fikirka qaldan qaadato dhan waxay dhahaysaa waa keligii talis, waa kan ay leeyihin. War ma ahee, ninkan dalkan uu rabaa inuu sumcad iyo magac u yeelo. Aa kursigaa kaa fiijiya, adaa sheegi, dhagaha intuu kugu dhufto xaafadaada kugu fiijiyo, dhib male. Wuxuu fahmi waayo wuu iska fiijina odaygan, ha fiijiyo, wuxuu fiijina ha fiijiyo, ha fiijiyo, dhib male. Doorashada dambe markuu soo noqto yuu ku siina haddana kursiga asagii shalay ku fiijiya, haddana kuu yeera. Marka agood qaybsi waayo, agood qaybsiga liiska la yeeriya haddii kartaa maxaa haddaani sanadka horena waad fiijisay, haddana maxaa kursigayga maxaad dad kalead kusii wadaa? Waad ka ceshan kartaa markaas, dhib male. Haddana intuu qalalaasa joogo xaafadiina iska jooga. Waa kuwa kursiyaha laga fiijiyaan sheegaya naftooda, ma garanaysa? Laakiin askarta inay siyaasad gasha ma aha, qabiil inay gasha ma aha. Askarta waa nin madaxweyne oo loo dhaariyo kale waay, waa nin madaxweyne oo xil loo dhaariyo kale. Ayagoo xilka waa loo dhaariyo maalintay tababarka soo qaadanay, dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaasaa lagu dhaariyo. Looma dhaarinin qabiilkooda inay difaacaan, looma dhaarinin jifadooda inay difaacaan, looma dhaarinin. Diinta, dalka iyo dadkaa loo dhaariyo. Kitaabka Ilaahay ood ku dhaarateen oo midigta saarteen wuu ina qabani. Kitaabka Ilaahay ninkuu qabtana waa adduunna ma joogtid, aakharana wixii kaa horeeya hadda adigaaba shaqo isku leh.
Qof kitaabka Ilaahay qabtay adduunkana ma liibaanayo, aakhirana janno carafteeda hata lama tusaayo. Kitaabka Ilaahay hamoodina ciyaar ciyaar. Kitaabka Ilaahay ciyaar ciyaar ma aha oo gacanta la iska saaraya in ciyaar ciyaar aad u qabtiin ma aha, wuu ku qabani. Adduunkana nolol wanaagsan iyo raaxa ma arkaysid oo horumarta aad markaa ood u xeedxeedanayso ma gaaraysid guushaas, aakhirana aakhira seeg baad noqonaysaa. Ma garanaysaa? Soo qof walba oo muslim oo xil loo qof kasta oo xil loo dhaarinayo waxaabay wixii loo dhaariyay inuu soo xasuustaa la rabaa. Kitaabka Ilaahay ninkii hilmaama hadda adduunna ma joogo, aakharana ma joogo, dhexduu warwareeganahay. Marka ummadda waxaan leeyahay, ummadaha kale ee wax qoraan waxaan leeyahay, dadka ha waalina oo dadka ha ka xanaajinina oo dadka Ilaahay xaggiisa laga soo galo oo ummaddan gadoode. Wallaahi oo bilaa hal kalena waan dheh, hal kalena waan dheh, haddii dowladdan la dumiyo oo lagu kala dareero oo nin walba uu darintaa qaada ka dhacdo oo ninkii shalay qoriga la ordaayana uu dhaho anaa madaxweyne noqona, ninkaad xukumi laheedaa la rabaa. Taasna iga qora Soomaaliya, ninkaad xukumi laheed yaa la rabaa. Ninkii aad dad dambe intuu kuu soo aruuriyo war anigana waa keenay ood qaybsiga waan kasoo qayb qaato ku dhihi lahaa aa la rabaa. Marka ilaa adi meesha qabow kumaad soo gelin, dhiig islaam baad u daadisayo, nin qori afkiisa kusoo galaatee kursiga kuma waaraysid, waa la ogyahay. Ilaa ani waxaan ogyahay markaa inaad kursiga ku waaraysid, waayo kursi xaaraan lagu shubte ee dhiig islaam lagu daadiyo heer ma gaaro. Ma garanaysa? Ilaa qabiil bahaan baa wax u dumisa, dowladdiiba qabiil baad ka dhigtay, waad burburis, cagtaad baris, malaayiin kalood af adikaa hormaatana dabkaad ku shid, waad gubtay. Kursigaa heer ma gaarayo, adigana balaayo ku qabsato, balaayo iridda ku istaagto, dadkaa cararo ku dhaho xukunkaada ma rabi ku dhaho, ooda kale kusoo horfariisanaya. Maxaa ku tacabeelaysid? Maxaa ku tacabeelaysid dagaalka aad qaadday oo dhiig islaam u daadis? Maxaad ku tacabeeshay marka? Ilaa waxaan dhiig islaam baaba u daadisee, dheef adaa sheegay, dhaqaalana kaama soo gelaya, adigan baa ku haligsamaysaa. Ma garanaysa? War ummaddan islaamka oo wareersanay waxaan leeyahay, wareerka ha la iska dulqaado. Ku quunsada dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu qaado. Marka hore maxaa la yidhi? Misooygan waa kelitalis, aan meesha ka fiijino. Waa la fiijiye, haddana daaroodkiisa aan dabada kabriidka gelinaa layidhi. Daaroodkii waa la bixiye, reerkii waxa samaynaya ayagu dhexdood baa isfahmi waaye, haddana ayagii baa madaxa isla galeen. Markaasaa Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiyaan wata inuu haddana soo galo, meeqaa wiila ku dhima dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka keen? Meeqaa wiila ku dhima? Isku dardar wixii meeshaa ku dhintay meeqay ahay? Malaayiin wiil oo Soomaali ayaa Itoobiyaanka isagana waa la bixiyo, waa la dilay, laakiin Soomaali gawdaa laga gelay, war madaxa laga garaacay. Ka soco haddana jifa jifa, beelbeel, haddana qolo kaloo afduwan baa ina imaato, ina qarxinayso, kabriid wadato. Dalki maxaa u imaada? Qolo kaloo kabriid wadato dadka qarxinayso oo meel laga soo hagay meel kale aan la garanayn. Ma garanaysaa? Nafsigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga galay aa Soomaali ku habsatay. Nafsigii laga gala Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa ay maqlaay meeshan, dadki meeshan, dadki wax burburiyaan la hadlaay, dadki wax burburiya. Nafsigii baa Soomaali ku duugan. Wuu oga digay, wuu waariyey, si walba oo la hadlay, nag asoo khudbaynaya meesha ka bixiyeen. Ma garanaysa? Tiibaa haddana Farmaajo ku dawadiin. Nimanka dabada ka riixay Hawiyahana waxaa waye Dani iyo waxaa waaye Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Danina ma waarayaan, ma waarayaan, ma waarayaan. Axmed Madoobe iyo Dani hadday maskax leeyihiin ma waarayaano. Nin gurigiisa guba asagana maxaa usoo dhima? Waa asagana wuu guban markuu dabka Xamar kasoo galo. Kismaayana way guban, Garawana way guban. Intaa ogaada, Kismaayana way gubanaysaa, Garawana way gubanaysaa. Ninka moodayo dabka inuu Xamar kili ku ekaanayo, Kismaayo dabka wuu kugu imaan, kabriidku wuu kugu imaan. Sababtay taho dagaalka Xamar ka socto iyagoo hoosta ka xiriirin hayn, ayaga Axmed Madoobe iyo Dani baa hoosta ka wada, ayagaa kula log leh oo nimankan ku taageersan inay dab kiciyaan, dab inay kiciyaan. Nimanka Muqdisho kasoo jeeda Axmed Madoobe iyo Dani baa gacan ku siin haya. Ayagana markay Xamar soo gubato, Kismaayona way gubanaysaa, Puntlandna way gubanaysaa. Hamoodina inay intaa ku ekaanayso. Kabriidka kana wuu geli, kana wuu geli. Marka waxaan leeyahay waxba yaan loo gurbaantumin, Xamar keligeedaa gubanaysa yaa la dhihi. Waana masiibo, masiibo waay. Ka joogaan lena, ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, ka joogay, war adduunka ka joogay.
War ka jooga, ka joogay, war adduunka ka joogay, nin adduunka joogo how aqaraan la hureynin, aqaraan la hureynin. War ka jooga, ka joogay, war adduunka idlaayey, aqaraan la hureynin, aqaraan la hureynin. War ka jooga, ka joogay, war cadaabta ka joogay, war adduunka idlaayey, aqaraan la hureynin. War ka jooga, ka joogay, war adduunka idlaayey, aqaraan la hureynin. Adduunka wuu idlaaday, nin kasta oo dhib faraha la soo galaba aqaraan la huraynin oo qoorta lagaa goynaayo, aqar cadaaba kuu dambaysa. War iska dhaafa dagaalka iyo dhiga islaamka oo daadinaysa. Marka Soomaaliya intaasaan iila sheegayaa, ha la joogo. Saan hadda aniga maqrib markaan tukadoon afuray, Xamar baa wacay. Haddee war wanaagsan ma maqlaynin, war wanaagsan ma maqlaynin, war wanaagsan ma maqlaynin. Waxaan maqla un baan sheegayaa. Beenna waa cilmi shaydaan. Been Ilaahay ha iga badbaado. Ilaahay baan ka magan gala been. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma garanaysaan? Dhufeysyaa qodan baa la yidhi, wadooyin baa go-an baa la yidhi, dhagaxyaa daadsan baa la yidhi, ciid baa barabaraha lagu gedistaa la yidhi. Yacni ciid baa karoorkii intaa dhan oo isgoosyada yaashaa baa macaaradka iyo wixii balaayada taageeraysaa carro karoortay si gaarida iyo adduunka magaalada go'doon ay u gasho oo dhufays waaba dhufays. Yacni askarta soo socota aan ka hortagna waa sheekada. Ma garanaysa? Waa la sheegaya Xamar hadda maqrib baa la ii sheegay, dadka Xamar ku sugan baa ii sheegay. Ma garanaysa? Marka dad qaxana waa la sheegaya in xaafadaha darimo la isku dhigay, darimo, darimo. Waxaa lagu leeyahay guri walboo tagtaba darin baa hortaala. Dad soo qaxay oo xaafad walba oo askar maxaa meel isku soo daasa waa laga soo wada carare. Meel aan dagaalka ka jirin baa lagu wada qaxay. Darimiyaal baa waxaa la guri walba darin baa hortaala oo dadki markay kuu soo qaxaan aad soo fariisis. Dadaa afurkoodii iyo suxuurtoodii kasoo wada carareen, suxuurtoodii iyo afurkoodii yaay. Wallaahi waxay iigu dhaarteen dadaa kasoo cararay oo guryaha dariska imaaday. Ka waran ya oo odayaal waxaa lagu leeyahay duq iyo hooyo duq iyo awoowo duqa la darbaynaya oo la luudinaya oo kasoo carareena. Waxaa lagu leeyahay guryaha dadkii hortood lasoo fariis iyo ciyaal yar yar dad wato, afurkoodii ay kasoo carareen, suxuurtoodii ay kasoo carareen. Dadkaas waayeelada ee cimriga jooga ee bil Rabalaan lagu jiro ee la sooman yahay ee dadka soo barakiciya, maxaad u malaysa? Ya ma garanaysa dadka foodada magaalada ku dhaxaaya? Walla masiibo inkaarle waa la guranay. Xamar gudaheedaba masiibo laga galaya intaan adduunyo kale laga gaaray, Farmaajo intaan la gaaray, Xamar gudaheeda dambi laga gelaya. War ummada Ilaahay ma taqaan oo dad islaama ma tihin? War Ilaahay maka baqaysi? War dadka foodada iyo dagaalka ha laga daayo, foodada iyo dagaalka dadka laga daayo, balaayada dadka dhagahoodaan u fiicnin ha laga daayo. Wallaahi wax hadda liiga sheekeeya markaan dhagaysto dhagaha farta gashada. War maxaa wal ka warrama wadooyinkii wiilashii xukunka rabeen inay ayagana ay galaan meesha madaxtooyada? Isbaarooyinkii ma qaadeen? Carradii ma qaadeen? Dhagaxyadii ma qaadeen? Mayaa layidhi. Wallaahi inaysan qaadin baa lagu dhahay, wallaahi inaysan qaadin baa lagu yidhi. Dhagaxdii way taallaa, ciiddii way taallaa, jaygii meeshay ku daadsadeen dhagaxdii, isgoosyada waa kala go-an yihiin. Waxaa laleeyahay waa lasoo afjaray. Wallaahi dadka social media ka hadlaya hadalka aan ka maqlay iyo hadalka aan maanta hadda galabta habeenimadan aan Xamar ka maqlay labay kala yihiin, labo. Ilaahay wax wuu badbaadin karaa layidhi, oo Ilaahay wuu bogsiin karaa waxan, oo Ilaahay wuu kala nabadgelin karaa baa layidhi, laakiin wadooyinkii sidii bay u go-an yihiin. Ma garanaysaa? Marka haddee hooyo walbana waddo go-an markay aragto iyo dhagax meel lagu daalo oo aageeda iyo eeriyada ay joogto ka dhow, waxaas markay aragto way cararaysaa, afurkay karsanaysa ka cararaysaa, ilmaheeday gacanta qabsan. Waxay isdhihi bacdi maqrib intii meeshan xabad korkaa lagu bilaab lahaa, cararo xaafado kale u carar. Dad baa dad curyaana wataa, dad baa dad xanuunsan wataa, dad baa waayeelo cumri joogan socon karin. Ka waran dadkaas? Dadkaa ka waran israaqadiisa uu ku afur lahaa, uu ku suxuuran lahaa laga barakiciye, ka waran oo reero kale marti looga dhigo? Bal ka warrama dee. Ma garanaysa ninka siyaasiga ah oo doonayo intuu qabiil intuu soo kaxaysto, yacni meel oo maaragtay jiraanjir uu ku fuulo dowladda madaxtooyada jiraanjirka uu ku gal lahaa ninkii rabo, war ma fiirinayo miya dadkan masaakiinta? War dadkan masaakiinta oo qaxay ma arkayo miya? War dadkan xanuunsan iyo dadkan meesha jiifa oo qaxaya ma arkayo miya? Masaakiintan qaxaysa ma arkayo miya?
Tiisaa u cad miya? Seg tiisaa u cad. Kursiga madaxtooyada suu ku gal lahaa baa u cad. Walleena qabiil lagugu kicsan karin dadka qaarkoodna. Marka waxaasaa meesha iska yaallaa. Annagoo maanta magaaladii Xamar joogin yaa maanta waxaa indhayga ku dhacayan dad masaakiin oo qaxayso, dad masaakiin oo qaxaya. Dadkii oo markaad waraysato, qof walboo Xamar joogan garanaya, markaan weydi waxaa lagu leeyahay: "Wallaahi dariskeena intaasoo qofaa u imaatay, intaasoo qofaa u imaatay oo soo qaxda oo soo carartay." Ka waran, waa kuwa inta usii qaxayn iyo kuwa inta u qaxayn iyo kuwa inta u qaxayn. Xaafad walba ilaa waa la degay mogta, nimankii baa iskala qaybiyey. Marka Rooblena waa nin iska qaboobo, reer wasaare Rooble, reer wasaare Rooblena waa nin iska qaboobo, baasha ma soo afjari karo. Nin kulkulul baa la rabay reer wasaaraha inuu ahaado. Reer wasaare Rooble waa nin iska qaboobo, iska maskiina. Ma garanay, hadduu nin kulkulul ahaan lahaa, waxaan waa waqtigeeda waa hal meelaa lagu afgooyin lahaa. Laakiin haddii habeen walba isaan ahaato, weliga daandaansi iyo docka hadal iyo dameer buu indhuusaya. Marka waxa weeye, laakiin dhib male, hakuna shinda, wax kale dhib male, dhib male, dhib male. Soomaali dhib iyo qaxar way taqaanaaye, dhagaha iska qaraacda ukaada. Dhib iyo qaxar waa taqaaniine, dhagaha hadda iska qaraaca daartin, dhagaha iska qaraaca daartin. War Soomaaliyan intaas aynugula talin. Waan inaga yaaba dad laga cudubilaaystadaa tihiin. Dad waxaa tihiin qurun iyo qabyaalad baadna barteen. Hata annagoo qabiil aqoonin hata waadna tababarteen, tababar weyn baadna siiseen. Balaa inagu dhacda dadkan Soomaaliya ka imaad, dad fiyow ma ah. Wallaahi wax baadna barteen, balaayo aan aqoonin baadna barteen, balaayo atay mucjiso socotaati, ma garanaysaa? Marka war xalay baa indhahayga waxay arkayeen xalay islaan dhahees lacagta xoogga ciidanka xoogga dalka loo aruurinayo, khasnada dowladda lagu ridayo, wallaahi waan soo dacweynaynaa naaga dhahay. Oo xaggay ka soo jeedaan? Puntland ay ka soo jeedaan, Puntland. Nolosha waxaa loo diidaya ciidanka xoogga dalka uu qaadanayo, nolosha koobka shaha uu cabaya, mishaarkiisa yaa la diidsay, aa la diidsay. Aadna qabiil, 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 Farmaajo aan fiijina adaa ku haysa. Wallaahi oo bil hataa Soomaali weyn oo yacni waxaas qabiilka aan ku jirinoo qaranka Soomaaliyeed marna ciidanka xoogga dalka yay mishaar waaynin darteeda qaaraan isaga aruurinaynoo dowladda maxay ahayd akoonsigeeda ku shubaysa, dadaa kasoo horjeeda hata oo inay kiis dacwo furaan rabaan, kiis dacwo inay furaan. Yacni meesha wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dadka wiilkii difaaci lahaa mushaar la-aanta lacagta loo aruurinayo, xataa dad baa rabaa inuu kiis u furo oo dacwad inuu geeyo rabaa oo wadamaha Yurub inuu dacwo ka gala rabaa. Ka waran, idinkana dagaalaad u ordaysa. War Soomaaliya, waxyaalaha qaar oo haddaa aragteen qaranka uu inaga difaacayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda waxay inaga difaacaysaa cayayaan bay inaga difaacaysaa, cayayaan. Dadka maanta qabiilku u ordaaya, ciidankooda waa kuwa maanta lacagta loo aruurinayo waay. Ciidankooda waa kuwa lacagta loo aruurinayo waaye. Dadka maanta dagaal Xamar inay ka sameyn rabaan, ciidanka adi maanta qabiil kuula safakada amise kan maxay ahayd Al-Shabaabta kaa celinaya, waddanka xoreynaya ee xuduudaha meel walba ku ilaalinayo, lacagtooda magaca Soomaali weyn baa lagu aruurinaya. Adigana qabiil aad u ordaysaa, qabiil aad u ordaysaa. Adi qabiil adeerkaa oo siyaasi oon dowlad rabin aad dabada la gashay. Waxaasna ma fiicno, Ilaahay haddii laga boqo. Dadna waxay ka soo horjeedaan, dadna waxay ka soo horjeedaan lacagta wiilasha qaranka loo aruurinayo oo hadhow mushaar la-aan yay ku dhicin darteed yay rabaan kiis dacwo intay warqad qoraan inay dhahaan carar qof kastoo qurbo jira lacagta Soomaali qasnadeeda yuu ku dirin inay dhahaan bay yay ku dhaaran hayaanba. Ka waran hee, ka waran hee, idinkana markaasaa rabtiin waddankiin inaad burbur iyo dagaal aad u horseediin. Intay lacagta aruuraysan waxaaba intay dowladda is haysato le waay. Inta lacagta la aruurinayo waa intay dowladda is haysato. Mar hadday dowladdan burburto, cid shilin aruurinaysa malaa, nin walba gurigiisa goofkiisu aadayo. Iscuna marka idinka dhexdi kamaa yeydi oo kale iskurta, sida yeyda iyo nyaanyuurta iyo xaaska wax u kala dafaa maar dafta idinka dhexdii. Markaa dhexdiinana waa laga baxaa. Markaad isu soo cuntaanna idinkoo ayax ahaan oo didaysaan oo tahriibaysaan oo wada kabala'aan ahaan ila arka. Haddana waxaan la hadlaya waa Soomaali, waxaan la hadlayo waa Soomaali. Soomaalina hal meel kuma sugno. Dadaa ku sugan Somaliland, Somaliland waa meel nabad ah. Dadaa Kililka Shanaad ku sugan, Kililka Shanaad waa nabad. Dadaa qurbaha ku sugan, qurbaha waa nabad. Dadaa dowladaha deriska ku sugan, dowladaha deriska waa nabad. Laakiin Soomaali dhexdeedaan ka hadlaani, Soomaali dhexdeeda ayaan ka hadlaya. Markaad Dadka ku dacwoonaya lacagta la aruurinayo ee dowladda khasnadeeda lagu ridayo, macnaha akoonsiga dowladda lagu shubayo oo ciidanka iyo shaqaalaha dowladda loo aruurinayo oo loo dhirayo bil kasta, dad baa rabaan kiisas intay furaan inay dacwo geliyaan oo ay dacweeyaan oo ay balaayada ee gaalada ay dhex joogaan inay ku dacweeyaan, ay dhihi rabaan maxay ahayd lacagtaa Farmaajaa loo gurhaayo, Farmaajaa loo aruurin haayo, oo ay rabaan inay ka hortagaan, ay kiis furaan bay rabaan. Dembi meeshan oo loo joogin ay fur rabaan, yacni ciidda iyo calankii bay dacweynayaanba, yacni ciidda iyo calankii dadka ilaalinaya bay dacwo ka wadaanba. Ma garanaysaa? Naaga waa social media ku jiraan oo macaaradka lambar one kale, macaaradka waaweyn eh waayo waxaas. Ma garanaysaa? War intaan fiiriyaan xalay ashahat waa yaab yaab. War arig dagaalka Xamar ka socda waxaaba iiga daran qurba joogtan dagaalka ku jirto, qurba joogtan dagaalka ku jirto yaan la sii yaab. Kuwa leh ciidanka xoogga dalka lacagta loo aruurinayo waan dacweynaynaa, dadka qurba joogtaan dacweynaynaa, kuwaasaan la yaabay waagaa ugu barya xalay. War dadkan intee loo socdaa? War markaad lacagti shaqaa ciidankii dalkaada lacagta u qaadan lahaa oo Soomaali soo qaaraamayso oo bil walba nin walba wixii ka soo go mushaarkiisa biilkiisa ka soo go uu diraya dadka aminkan dacwo inay ku fidiyaan rabaan, ay ku dhaaran, ay ku hanjabayaan dadkan. Waxaan dhahay intay usoo weel banaysan, intay u socdaan baan maxaa intay ku bogsanayaan markay dowladdan burburto? Ayaga intay aadi rabaan? Mise waxay moodayaan gobollada ay kasoo jeedaan inay badbaadayso? Gobollada sida Kismaayo iyo Garowe inay badbaadayso may moodayaan baa isdhahay. Ma waxay moodayaan hadday Muqdisho burburto Kismaayo iyo Garowe inay badbaadayso? Wallaahi inay badbaadayn oo bilaahi inay badbaadayn. Carar waad arki doontiina, Xamar ha burburto, Kismaayo dagaal ka dhacay, Garowe dagaal ka dhacay, gobol gobol, tuulo tuulo inay dabada qoril iska geliyaan ina tusaayo oo nin walba uu qaxuu kabriidka maxay dabada uu ka galo. Waad arki doontiin. Waad riyoonaysiin qabowga iyo barafkaa tahay nilaad inaad ku dhex jirtiin. Ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan walle aan dhire, walle waan yaabee ma yaabteen, waan yaabee hee ma yaabteen. Waxaan la yaaba Soomaali baan ka dhaxarkay, walla Soomaali baan ka dhaxarkay. Waxaan la yaaba weli war waxaan maqli jiray cumrigaa gabowow hee geelow dhalaayo i tuso. Haye, ani geel dhalaayo anoo yar buuba hoos joogi jira soo dhalaayo arki jire. Kuwan balaayo huriskaan la yaab, kuwa dagaalka wadaa kasii daran haddana. Kuwa leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarooda oo xukunku ku fadhiyo oo keligii talis eh, ilaa sheekada halkaa way maxaa waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin keligiis eh, waa nin beel Mareexaan la dhoo kasoo jeedo. Waay qabiil dhan oo sumcad leh oo cudud leh oo Ilaahay adduunyada ku ballaari oo Hawiye la yiro iyo maxaa isgarab dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa isgarab dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qabiil Hawiye la dheh? Maxaa loo simay? Ma laba ruux oo tartami kartaa? Dee ninkan waa jifa yaro reer hoose waay oo kama Roobloo kale waay, waa Maxamed Xuseen Roobloo kale waay. Qabiil dhan loo soo qaatay, magaca qabiilka maxaa loo soo qaatay? Marka masiibo waxaa la yidhi ha yaraata ha weynaata ha badnaatee, yaryareysi male, yaryareysi male. Masiibo haddaad samaysa yaryareysi male. Wallaahi adigoo cududda Hawiye ku faanayso oo maxaa yahay sharaftii Hawiye ku faanayso oo xooggii Hawiye ku faanayso, Ilaahay cirbad afkeeda kugu haalajin karaa. Cirbad afkeed wax la dhan uu Ilaahay kugu haalajin karaa hadduu kuu soo jeesto. Agood baad sheeganaysaan, magaalada inaad leedaad sheeganaysaa, hub iyo ciidan inaad leedaad sheeganaysaa, wiilkaa yaroo Mareexaanka inaad meesha ka saari kartaad sheeganaysaa. War Ilaahay masiibadiisa iska ilaaliya. Waana bil Rabalaane, waa intaasuu ninkan Ilaahay hortii uu ka sujuudo, waa intaasuu sujuudo. Dee Ilaahay uu sujuudo uu dhaho Ilaahu kuban inaan dalka wax u qabtaan rabaa, Ilaahu kuban iga qabo. Waa intuu dhahay kilax, intuu saa ka dhahay kilax waay. Horta ninkan muu cibaadaysto isagana. War wallaahi oo bilaahi waa la fiiriyo, qof qof kale ka gardaran ma guulaystaa la yidhi. Farmaajo iga gaarsiiya inuu cibaadaysto, inuu Ilaahay baryo u sujuudo. Kuwan ha haaligsamaana, wax alla wixii qaranka dabada ku dhegan oo dhan ha haaligsameen, inuu Ilaahay masiibo deg deg ee dhexdooda saaro. Waryaa dadkan waxaan la hadlayaa Soomaali weyn baan la hadlayaa. Sheergareeya waa intaasoo maxay ahayd Farmaajo u arkee. Farmaajo waa bil Rabalaan, madaxweynaha qarankaa la hadlaya, waa bil Rabalaan eh, waa bil xalaal eh. Dalkan inaad wax kusoo kordhiso ma waxna kamaada gooyin. Waa danta guud oo dalka markii la yiro, ma aha shakti shakti iyo qabiil qabiil. Iga dhaaf waxaas. Qabiil Ilaahay baa dharjin karaa, adiga ma dharjin kartid. Farmaajo madaxweynaha qaranka qabiil ma dharjin karo, laakiin danta guud wuu dharjin karaa. Dalka, dadka iyo diinta wuu dharjinaya, wuuna dharjiyay. Wax buu u qabtay, waxa uu u qabtay wax la taaban karo, guulal waaweyn buu soo hoyey.
Intaa hadday fiirin waayeen oo Allihii abuurtana ka xishooni waayeen, Ilaahay ha u sujuudo 40 casha, 40 casha Ilaahay ha u baryo kuwan masiibo deg deg inuu Ilaahay ka soo saaro, oo ayaga dhexdooda ay noqtaan laba laba yaxaasoo isdafana ay noqtaan, ayaga dhexdooda laba yaxaasoo iscunayso. Ma garanaysaanay? Wayna dhacaysaa. Anaaba inta ka og, anaaba inta ka ogo, way dhacaysaa hadday dagaalka sii wadwadaan oo juqujuqeynta ay dowladda ka dayni waayaan. Dowladda haddii juqujuqeynta laga dayni waayo, way noqonaysaa waryaa. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, yaa talla ayay, yaa reer hebeley, yaa talla ayay, yaa araw harow, yaa kanay kuusey. Allah, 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 waxaan la yaaba oo waxaan la yaaba iigaba sii daran reer la yidhaahda Hawiye oo Majeerteen dhuusadiisa kiluxu uu ku kicin, hataa afka kama hadlayo Majeerteen, dabada unbuu ka dhuusi. Markay dhuusaan Hawiyaha waxaa kiciya dhuusada Majeerteenkaa kicisa. War ma dhuusada ma fahantiina miya, walaalayaalow? Dhuusada ma fahantiin miya? Dhuusada ma fahantiin miya? Majeerteen dhuusadiisa ma fahantiin miya? Dhuusada Majeerteen waa midda ani xalay dhagahayga ee leeftayda midda soo kicisa waay. Waa middaa xalay ka yaab. Waxay tiraahe ninka jooga Canada ee lacagta qaaraanka dowladda federaalka u xilqaaday ee macnaha aruurinayo waa nin leelkasa ah oo meelaha Canada joogo oo leefka soo golgolo oo ku qaban qaabiya dowladda federaalka inay lacag la aruuriyo, macnaha nin walba qasnada dowladda ku rido. Ninkaasaan dacweynaynaa bay leeyihin naagaha Majeerteen. Ninkaasaan dacweynaynaa, dowladda uu lacagta u aruurinayaan dacweynaynaa. Ma garanaysa? Wax kalena maaha, yacni Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay guulaystaan, Puntland in lagu qaxo, Puntland inay horumar gaarto, Puntland inay siday rabto ay u doobayso, dowladday rabto inay la shirto, waxay rabto keligeed inay dhaqaale iyo nolol wanaagsan inay keligeed hor u biirto, Xamarna ay noqoto meel lagu kala guuro oo la is cuno. Ya Xamarna meel lagu kala guuro oo la is cuno oo la is rifto inay noqoto yay rabaan. Wallaahi oo bilaahi, qofka dhegihiisa xalaalka unbaa wax sirta ruuxaan baa ogaadaa. Qofka ay dhegihiisa xalaal yihiin oo xumaanta dadka aan jeclaan unbaa waxa wanaagsan arkaa. Dadka laabtooda dhimatay, maskaxdooda dilmatay, qabyaaladda iyo dhiigga islaamka u cad maba arkaan. Hadalka ay dadka soo dhigayaan maba arkaan. Qof kale maanta ciidanka xoogga dalka lacagta loo aruurinayo dadka soo dirayaan dacweynayna, dacwo kiisaska furayna dad kale. Maxaa Xamaray, maxaa lagu soo reebtay? Ii sheeg, Xamaray, waxa lagu soo reebtay Farmaaja iina aabbahay iina ehel. War intaada dhuusada Puntland ka soo xiimaysa aad taageeraysaan idinkoo waxaan ila laantaa qoriga intaad dhigtiin Farmaajo salaan salaan ku bilowdaan, salaan dhac dhac, Farmaajo waan ku salaan, waan ku salaan, waan ku salaan, laabta aad wada gelisaan ood halkaa ka shumisaan, oo haddana aad tidhaahaan adeerow doorashada noo soo dhawee, doorashada noo soo dhawee, doorashadaan iskula hiranaynaaye. Nin walba wuxuu Ilaahay u calfuu qaadanay, nin walba calafkiisa ayuu qaadanaye. Farmaajow doorashada xilli gaaba nooga soo dhig, xilli dhow nooga soo dhig. Intaasaaba lagu kala bixi lahaa, lagu kala dareeri lahaa. Ma garanaysaa? Marka Allah, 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 Ilaahayow, anigoo keligay nolol isla rabo, anigoo keligay horumar isla rabo, dad islaameedna inay dhintaan oy baaba'aan oy horumar gaarin oy hoos u dhacaan aan rabo, Ilaahu hay tusin. Rabbiyow, Ilaahu taa hay tusin, Ilaahu taa hay tusin. Anigu waxaan jeclahay meeshaan ani hor noolaan lahaa qofka muslimka walaalkay inuu hor noolaado, haddii kalena isku mar aan isla noolaan ani asag nolol hal meel aan nolol iskala qaadan aan jeclahay. Marka ma fahmayaan reerka reer Muqdisho, waxaan ma fahmaan beesha Hawiye, waxaan ma fahmaan. Ma garanaysaan? Maanta dhibaatada Xamar lagu haayo oo kabriidka Xamar laga hurinayo, dadka gadaal ka soo riixayna ay Kismaayo ay ku sugan yihiin Garawe. Hadday ahaan lahayd dabkan in Xamar laga soo hurinayo, Garawana laga soo hurinayo, meesha la hurinayana ay Kismaayo ahaan lahayd, kol horay Kismaayo baraarugi lahayd, kol horay Kismaayo baraarugi lahayd oo ay dhihi lahayd, haa, waxa dabka in laga dhex shida la rabo ma anagoo reer Kismaayaa? Warbeen baad sheegteene, madaxweynehenana lama dirirayne, waad edab darantiini, inta naga mara. Wallaahi bilaa, ama Isaaq dhexdiisoo kale sida Somaliland oo kale, ama Kililka Shanaad oo kale, si dadku wax way fahmaan. Laakiin Xamar meel wax fahanta ma aha. Xamar meeshii la dhow wax ma fahanto. Gaaskaa lagu soo shubi, kabriidkaa lagu soo shubi, hoobiyaha lagu soo tuuri, cayd baa lagu dultufi, bes. Kii xalay lagu dira ayagu waabay ku dhagaayeen, way qabsanayaan. Soo kacaay, soo kacaay, soo kacaay, qabiilow, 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 qabiil. Qabiilka aaqara ma jooga, adduunka maxaa dhiga qabiilka? Qabiilka quudkii askartaa hata dad baa maxay ahayd saxiixi rabaa inay lacag la siinin. Haa, lacagta ciidanka Hataa dad baa rabin in loo soo diro, loo soo qaaraamo. Hata dad baa maanta ka xunoo diidsan oo dagaal ku jiro, dacwo furin raba. Idinkana qabiil ee qabiil ee qabiil ay leedihin. Ma garanaysaa? Hubkaan lagu dagaaltamayna waa hubkii loogu soo tababaray inay argagixisada dalka uga xoreeyaan, hubkii loogu talagalay inay badda iyo bidriga iyo xuduudaha dalka in lagu ilaaliyo, hubkii loogu talagalay argagixisada in looga xoreeyo dalka oo shacabka iyo dalka lagu ilaaliyo la rabay. Aa dagaal sokeeya loola ordahay, dagaal sokeeya aa loola ordahay oo dhiigga walaalkooda muslimka oo qaranka hortaagan baa la rabay in dagaal lagula galo. Saraakiil baa gadoode, saraakiisha garaadada laga wada fiiqaya kulligood. Geela raaca lale, geela, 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 geela raaca. Nin qaran, nin qaran, ninkaa nin qarameed maaha, nacas waay, nacas, wallahi waa nacas. Nin qabiil ku biira haddaad rabta, nin rag eh oo 100 Ilaahay ka dhig oo waxa gacanta loo saaro loo dhaariyana kitaabka Qur-aanka iyo nacas waay nin qabiil ku biira. Qabiilkaada xoolo maa laga dhacay? Xoolo maa laga dhacay? Waa maya. Qabiilkaada maxay ahayd? Xil la-aan maa la dhihi? Xilal maa laga wada qaada? Waa maya. Qabiilkaada xaqiisa wuu haystaa, adile ha gadoodna, fadhi. Mushaarkaadina waad qaadataa, magaaladaadina waad joogtaa. Maxaa kaa maqan marka ood la gadoodayso? Ii sheeg waxaa la gadoodayso, waxaad la gadoodayso ii sheeg, waxaa la gadoodaysa ii sheeg, oo qorigii dabka loola wareeganayo oo qabiil, qabiil, qabiil loolay. Marka adeerow, qabiil hadduu wax tarayo waa lasoo maray, heerna lagama gaarin. Cid qabiil heer ka gaartaanasan jirin. Farmaajo hadduu nin qabiiliyo nin Daarood uu yahana, hadduu Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland baa maanta dagaalka soo galeed oo soo garab istaag leed. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, uu nin qabiil yaho oo min magaca Daarood buugga loo gelinayo, Puntland iyo maxaa maanta dagaalka la safan lahayd, iyo Jubbaland baa dagaalka la geli lahayd. Farmaajo kol horuu qabiil iska fogeeyo, halkaa iska dhigay. Farmaajo waa nin qaran,